Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 11-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 29-ka bisha Jamaadu Thani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay marxaladda cusub ee uu galay dagaalka Gaza? Maxaa ka jira in 3da toddobaad ee soo socota dagaalkan ciddii ku gacan sarraysa ay ku guulaysanayso furinta? Maxayse yihiin goobaha lagu loolamayo ee gacan ku-dhigistoodu ay ka macno tahay in dagaalkan lagu kala adkaanayo? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ ee Heeg oo maantay bilowday dhegaysiga dacwadda ay soo gudbisay Koonfur Afrika ee dembiyada dagaal ee Israa'iil ka geysanayso Marinka Gaza. Dagaalka Gaza ayaa sii socda maalintii 97aad. Isku horimaadyo culus ayaa socda. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqaynta arxanka daran ee aan loo aabayeelin ee ka dhanka ah shicibka Falastiiniyiinta. Xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta oo war ka soo saaray iska horimaadyadii ugu dambeeyey iyo khasaarihii ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Xuutiyiinta oo jawaab jees jees huwan ka bixiyey go'aan xalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sirdoonka Maraykanka oo ka digay in Xuutiyiintu ay weerar ka geystaan gudaha Maraykanka iyo weliba danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo mar kale maantay madaafiic isweydaarsaday. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maantay maalintii 97aad ay u tahay. Waxaana lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus inay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dagaalka xooggiisa waxuu ka socdaa bariga Khan Yunis, halkaas oo ilaa iyo saakay ilaa iyo xilligan doornimada lagu soo warramayo in iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa la sheegaya inay jilibka u laabeen weeraro ciidanka Israa'iil ay soo qaadeen saaka ilaa iyo dhowr mar. Sidoo kale iska horimaadyo ayaa waxaa laga soo warinayaa bartamaha Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay burburiyeen dhowr gaari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay cagaf-cagaf doonaysay in ay jid u fasho gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo isku dayay inay ka soo gudbaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Sidoo kale waxay sheegeen in saddex baabuur oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen deegaanka Bin Suhayla ee dhanka bariga Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoryaha 105 Alyaasiin. Alqasaam sidoo kale waxay sheegteen in ciidamo Israa'iiliyiina ay ku beegsadeen guri ku yaalla Khan Yunis dhankeeda bariga, iyagoo dhimashiya dhaawac u geystay. Isla wararkan, guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa goob ka tirsan Bin Suhayla oo dhacda dhanka bariga Khan Yunis, ciidamo Israa'iiliyiina ay ku weerareen qoryaha hoobiyaasha ah, waxaana ay tilmaameen in khasaare ay u geysteen. Dhinaca kale, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay wadaan duqaymo ba'an oo ay ka mid yihiin kuwa madaafiicda goobta, iyagoo ku garaacaya xerooyinka qaxootiga Albreich iyo Makhazi oo ku yaala bartamaha Marinka Gaza. Goor sii horreysay oo maantay ah, ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay inay duqeeyeen goob dhanka waqooyiga ka xigta.
Cisbitaalka la yidhaahdo Al Nusret ee ku yaal bartamaha Marinka Gaza, iyadoo dhimashiya dhaawacan laga soo warinaya halkaasi. Waynu ku soo laaban doonaa wararka Marinka Gaza, laakiin aynu eegno qodobada kale ee wararka laakiin la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo saareen qaraar lagu cambaaraynayo xogaga Xuutiyiinta weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas. Qaraarkan waxaa u codeeyey ilaa iyo 12 waddan, waxaana ka aamusay waddamada Ruushka, Shiinaha iyo Algeria. Macluumaadka ugu dambeeya iminka soo baxaya waxay sheegayaan in Maxamed Cali Al Xuuti, oo ah mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee dalka Yeman, uu ku tilmaamay qaraarka Golaha Ammaanka xalay ka soo baxay mid ciyaar siyaasadeed ah, isagoo ku soo qoray bartiisa X, ama markii hore loo yaqiina Twitterka: "Maraykanku isagaa ku xadgudbaya qaanuunada caalamiga ah." Waxaa soo kordhaysa xiisadda u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo weliba Maraykanka, iyadoo horaantii toddobaadkan la sheegay in xogaga Xuutiyiintu ay gantaalla ku soo garaaceen maraakiib maraysay Badda Cas, iyadoo wararka ugu dambeynaya ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay ku andacoodeen inay beegsadeen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto haddii aynu eegno, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay soo warinayaan in ciidamada Israa'iil saakii waa berigii ay howlgalla ka sameeyeen guryo ku yaal dhanka Janiin, gaar ahaan koonfurta Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana la sheegay in dhowr guri ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen, iyagoo markaasi dalbanaya in loo soo gacan geliyo rag dhalinyaro ah oo ay doonayeen. Goor sii horreysay oo maanta ayaa sidoo kale ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay in howlgal ay ka fuliyeen deegaano kale oo ku yaalla Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ay ku haysato. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo haddii aynu eegno koonfurta Lubnaan, waxaa weli soconaya weerarada ku dhafo ka dhaqaaqda ee xogaga Xisbullah ay geysanayaan iyo duqeymaha ciidanka Israa'iil ay geysanayaan. War goordhawata ka soo baxay Xisbullah waxay ku sheegteen in ay beegsadeen isu imaatin ciidanka Israa'iil ay ku kulansanaayeen deegaanka la yidhahdo Albakhdadi, iyagoo sheegaya in gantaallo toos ay ku garaaceen goobtaasi ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. Goor sii horreysay oo maantay ah, Hashim Safi Aldiin oo ah madaxa guddiga fulinta ee Xisbullah ayaa uga digay cid walba isku dayeysa in ay soo beegsato dagaalyahanada Xisbullah in aysan markaasi ka lidi doonin weeraradooda. Waxaana uu sheegay inay isku dayayaan inay ka fogeeyaan saldhigyada militariga ee Israa'iil ay ka samaysatay xadka Lubnaan iyo Israa'iil, si dadka shicibka ah ee Lubnaaniyiinta ammaankooda loo xaqiijiyo. Haddaba, iyadoo xiisadan ay ka darayso kana taagan xagga waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, ayaa iminka waxaa soo baxaya war culus oo dhanka Maraykanka ka imaanaya. Majalada Politico ee ka soo baxda waddanka Maraykanka oo soo xiganaysay saraakiil Maraykan ayaa waxay leeyihiin sirdoonka Maraykanku waxa uu qiimeyn ku samaynaya khatarta kordhaysa ee ku aadan in Xisbullah ay beegsadaan dadka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe iyo xitaa inay weerara ka geystaan gudaha waddanka Maraykanka. Macluumaadka dhanka sirdoonka ayaa waxay sheegayaan in Xisbullah ay ka fakarayso, sida hadalka loo dhigay, in ay beegsato ciidanka Maraykanka iyo weliba xitaa diblomaasiyiinta Maraykanka. Waxaana la leeyahay sidoo kale waxaa soo kordhaya xiisadda iyo walaaca ku aadan in uu ka dhaco weerar gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo xaaladda gobolkuna ay kasii darayso. Washington ayaa waxaa la leeyahay waxay isku dayeysaa islamarkaasna ka shaqaynaysaa daaha dabadiisa si markaasi loo dhimo khatarta ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo markaasna ay muuqanayso in ciidanka Maraykanka colaadan la doonayo inaysan saameyn ku yeelan, islamarkaasna laga fogeynayo. Marayka Qase haddii aynu dib ugu laabanno wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada, haddii aynu eegno, xaalad adag ayaa lagu soo horanayaa inay ka taagan tahay Marayka Gaza. Waxaana jirta duqeymo ba'an Israa'iil inay waddo maalintii 97aad oo xiriir ah. Duqeymahan dhanka koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis, ayayna ku xoogan yihiin. Sidoo kale Rafax ayaa Israa'iil ku beegsatay dad shiciba, waxaana korortay tirada geerida Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay beegsadeen goobo ku dhow cisbitaalka Al Naasir ee ku yaala koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Dadka ugu dambeeya ee ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil waxaa ka mid ah weriye Maxamed Al Thalathani oo ah weriyaasha Falastiiniinta ee ka howlgala Marinka Gaza.
Waxaa la sheegay in lagu dilay duqayn ka dhacday gurigiisa. Waa werihii afraad ee muddo 48 saacadood ah Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. Waxaana jirta walaac weyn oo ku aadan in Israa'iil ay toos u beegsanayso saxafiyiinta si ay u aamiso codka dadka Falastiiniyiinta, islamarkaasna indhaha caalamka ay u qariso xasuuqa iyo bahalnimada ay ka wado Marinka Gaza, sida ay leeyihiin ururada u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, maxkamadda Heeg ee cadaaladda ee adduunka ayaa maantay waxa ay bilowday dhegeysiga dacwad culus oo Koonfur Afrika ay ku soo oogtay Israa'iil. Waxaana maantay maxkamadda ka hadlay qarinada ka socda Koonfur Afrika ee Israa'iil dacwadda ku soo oogaya. Waxaana lagu soo warramayaa in dacwaddan ay ku aadan tahay in Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza xasuuq iyo gumaad. Dacwad oogayaasha ka socda Koonfur Afrika ayaa Israa'iil waxay ku eedeynayaan in ay u geysatay dhibaato, isla markaasna caruur iyo haween iyo dad badan oo rayida ay ku dhimanayaan Marinka Gaza maalin walba. Marka laga tago kiisaska ay soo gudbiyeen, waxay ka dalbadeen maxkamadda inay si degdeg ah u amarto in Israa'iil ay joojiso gumaadka ay ka wado Marinka Gaza. Waxyaalaha ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah in 80% dadka ku dhaqan Marinka Gaza ay la soo gudboonaatay gaajo. Sidoo kale waxay sheegayaan in caruur aad u fara badan maalin walba ay ku dhimanayaan Marinka Gaza. Dhaawaca carruurta ay sidoo kale walaac ka muujinayaan. Haween aad u fara badan ayay sheegeen in Israa'iil ay ku dilaysa Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa ka mid ah kiisaska ay ku soo ogeen Israa'iil in dadka shicibka Israa'iil intay u qaxisay goobo ay ku sheegtay inay goobo ammaana, haddana goobahaas ay ku duqaysay. Waxay kaloo ka hadlayaan cisbitaallada, xarumaha caafimaadka, iskuullada, gawaarida gurmadka degdega ah, goobaha dadka rayidka gabaadka ka dhiganayaan, hay'adaha samafalka xarumahooda in Israa'iil ay toos u beegsanayso. Saxafiyiinta ay sidoo kale soo hadal qaadeen in Israa'iil ay beegsanayso. Marka dacwad culus ayaa Israa'iil ku furan. Runtii maanta waxaan ka samaynay barnaamij gaar ah saakay, barnaamijkaasna wuxuu ku jiraa baraheena bulshada, waad daawan kartaa. Waxaana ku jirta xog ku saabsan nin Soomaaliya oo garsoorayaasha dacwadda dhegeysanaya go'aankana gaari doona ka mid ah. Marka haddii aad u baahan tahay barnaamijkaasi, kala soco baraheena bulshada, waa barnaamij saakay aynu soo gudbinay. Sidoo kale garyaqaanada ka socda Koonfur Afrika waxay leeyihiin Israa'iil 7dii Oktoobar weerarka lagu qaaday waxa ay geysanayso looma qiil samayn karo oo lama oran karo Israa'iil waa lasoo weeraray. Waxay leeyihiin 7dii Oktoobar ka hor ayaa xasuuq ku socday dadka Falastiiniyiinta, marka looma qiildayi karay leeyihiin Israa'iil inay tiraahdo waxaan ka argudanaynaa Xamaas iyo ururada iska cabinta Falastiiniyiinta bacdama ayna soo weerareen 7dii Oktoobar. Marka waxay leeyihiin meesha waxaa ku jirta arrin weyn oo ay tahay in maxkamaddu ay soo gebagabayso, oo ah in dadka Falastiiniyiinta xoog Israa'iil ay ku haysato. Marka dacwaddaasi meel adag ayay maraysaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa macluumaadka ku saabsan sababta khubaradu ay u leeyihiin dagaalka ka socda Marinka Gaza 3da toddobaad ee soo socota ayaa ugu muhiimsan dagaalkan. Ciddii ku gacan sarraysa goobaha aynu soo sheegi doonana dagaalkan iyaga ayaa ku guulaysanaya ayay khubaradu leeyihiin. Si gaara waxaynu u soo qaadanaynaa macluumaad uu bixiyey qabiirka u dhashay waddanka Jordan, Major General Faiz Al-Duwari, oo barnaamij arrimaha dagaalkan ku saabsan ka sii daayay telefishinka Aljazeera habeen kasta. Marka qabiirku wuxuu ka hadlayaa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, qidada ay isticmaalayaan, xirfadda ay la soo baxeen, farsamooyinka ay isticmaalayaan, sida ciidanka Israa'iil ay wacdaraha ugu dhigeen iyo xaaladda dagaalkan meesha ay ku dambayn karto. Waxaana sidoo kale uu ka hadlayaa Macluumaadka ku saabsan sababta isagu uu u aaminsan yahay dagaalkan inuu joogo heerkii gabagabada. Marka dhowr qodob ayuu Fayez Alduwari ka hadlaya. Marka ugu horreysa horta wuxuu leeyahay 48kii saac ee lasoo dhaafay wixii aynu aragnay ma ahayn, buu yidhi, wax runtii caadi ah, wax cajiib ayaanu aragnay, buu yidhi, gaar ahaan farsamooyinka ay la soo baxeen xogaga iska caabinta Falastiiniinta. Si gaar ah wuxuu u sharaxay muuqaal ay soo gudbiyeen kooxda Kataib al-Qassam ee garabka hubaysan ee Xamaas oo ku aadana in ciidanka Israa'iil oo xitaa isticmaalayay eeyo iyo diyaaradaha droniska oo kaamirooyin ay ku rakaban yihiin in intii la qalday lasoo gashaday god, kadibna godkaasi eber looga dhigay. Marka wuxuu leeyahay xirfadda isticmaaleen, qaabka ay ku wada hadlayeen telefoonka oo nin meel fadhiya oo daawanayay ciidanka Israa'iil markii ay socdeen, markay eyga soo dirayeen, markay diyaaradda droniska ay soo dirayeen, dhammaan waxaasi oo dhan wuxuu leeyahay waxay muujinayaan in xoogaga iska cabinta Falastiiniinta ay isticmaalayaan farsamo maalin kastaba ku cusub ciidanka Israa'iil. Macnaha xeeladii ay isticmaaleen shalay maanta ma isticmaalayaan, buu ku leeyahay, xeelad kale isticmaalayaan. Ciidan marka watay eeyaha wax uriya, diyaaradaha droniska kaamirooyin ku rakaban yihiin, qalab casriya wata ayaa wuxuu yidhi ayaga laftigood intay kaamirooyin lagu dul xirtay kadibna godkii lasoo gashaday ayaa halkaasi lagu weeraray, buu ku leeyahay. Marka wuxuu tilmaamay dhowr goobood oo dagaalkan uu ku xoog badan yahay. Waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahdo Alkharaara iyo deegaanka kale la yidhahdo Alkhuzaa. Wuxuu leeyahay marka Khuzaa iyo Alkharaara waa labada goob ee dagaalkan ugu adag, isla markaasna xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin godad iyo dhufeysyo aad u badan. Ciidanka Israa'iil halkaas wuxuu ku leeyahay jug aad culus ayaa loogu geystay. Marka laga tago marka khabiir Vice Alduwari, haddana khubarada Israa'iiliyiinta dhanka militariga waxay leeyihiin dagaalkan marxalad adag ayuu galay. Israa'iilna waxay ku leeyihiin qaarkood dhiiqa ayay lugaha kula jirtaa. Mid ka mid a khabiirada wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku jirtaa, buu yidhi, god bay ku dhacday, buu yidhi, godkaas sababta ay ugu dhacday xitaa ma garan karno, ku leeyahay. Aan ku laabano marka khabiirka Vice Alduwari arrintiisa. Wuxuu leeyahay dhowrka maalmood ee soo socota dagaalka muhiim bay u tahay. Haddii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu sida ay u dagaalamayaan ay usii dagaalamaan, isla markaasna awoodda iyo rabitaanka dagaalka ay u hayaan iyo sida isku adkaynayaan iyo sida isku difaacayaan, sida ciidanka Israa'iil u weerarayaan haddii sii socota, ayuu leeyahay, waxaa hubantiya dagaalkan inuu dhan u dhici doono. Dhinac kale aan ka eegaynaa marka hadalkan General Duwari. Waxaynu maqlaynay Maraykanka oo leh dagaalkan waa inuu soo gabagabeeyaa. Marka khubaradda waxay leeyihiin si guud dagaalka ka socda Maraykanka Gaza bishan January oo maanta 11 ah ayaa Israa'iil la siiyey. Weliba waxaa jira war sheegaya in kulamadii dhex maray madaxda Israa'iil iyo xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ay gaartay xaalad adag iyo hadalladu inay taagtaag noqdaan. Si cad waxaa loogu sheegay bay khubarada qaarkood leeyihiin iyo warbaahinta Israa'iil, madaxda Israa'iil in lagu yiri haddiina joojin dagaalkan oo aynan bedelin dhibaatada soo gaaraysa dadka shicibka, Maraykanka gacmuhu ka laabanaya taageeradeena. Israa'iil markaa ma sii wadi kartaa weye su'aasha, haddii dagaalkan Maraykanka uu gacmaha ka laabto taageerada uu siinayo? Waan maqlaynay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg inay qaadayso kiiskan Koonfur Afrika ay soo gudbisay. Sidoo kale barnaamijyadan ugu dambeeya waxaynu ku arkayn ama idinkugu soo gudbinay madaxweynaha waddanka Maraykanka oo meel uu marala, hadduu damco inuu ka baxo Aqalka Cad ee Washington, dad baa jooga bannaanka bannaan baxaya habeen iyo maalin. Hadduu damco inuu meel ka qudbeeyo, waa la qaylinayaa, xabad joojin baa la leeyahay. Waddanka Maraykanka oo dhan gacanta madaxu iskula jiraa, xaalad adag baa ka jirta. Marka doorashaana soo socota, marka ma waxaa dhici karta in dadka la aaminsan yahay in siyaasadda waddanka Maraykanku ay ka go'do ay aaminsan yihiin xilligan in dagaalka la joojiyo? Waxaa jira war kaloo soo baxaya oo arrimahani ku saabsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay tibinaysay war sheegaya in Qatar ay soo jeedisay dhexdhexaadin, laakiin dhexdhexaadintan waxaa laleeyahay sida Israa'iil ay sheegayso waa dhexdhexaadin aad u adag. Xogaga iska caabinta Falastiiniintu inay aqbali doonaan uma eka. Waxaa laleeyahay dagaalka waa la joojinayaa, ciidanka Israa'iilna waa laga saaraya Marinka Gaza, Maxaabiista waa la sii deynaya Israa'iiliyiinta, laakiin waxaa ku jira qodob odhanaya madaxda iska caabinta Falastiiniyiinta iyo hogaamiyaashooda ciidanku ha ka baxeen Marinka Gaza. Marka khubarada Carabta oo arrimahan ka hadlaya waxay leeyihiin macquul ma aha, la yidhi, in xilligan ay aqbalaan xoogag iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, inay aqbasho waxaan ka saaraynaa Marinka Gaza madaxdooda. Sababta waxay u jeedaan Israa'iil inay dagaalamayso 100 maalmood, wax aysan isticmaalin ma jirto: bambaanooyin, gantaallo, hub mamnuuc ah, fosforoska cad sida la sheegayo oo kiimikada ah, duqayn joogto ah cirka, dhulka iyo badda. Haddana awood uma helin in ay disho madaxdii Xamaas, in ay soo furato dadkii laga haystay, xitaa ciidankoodii baan ku lidinba meelaha ku ladayn meelaha ay joogaan. Marka waxay leeyihiin xoogag iska cabinta Falastiiniinta maxay isku dhiibayaan? Marka warkan waxaa loo qaatay war ka yimid dhanka Israa'iil oo dacayad ah oo laleeyahay Khadar ayaa warkan soo jeedisay. Macquul marka ma aha laleeyahay. Waaba la gartay, waxaa la yidhi dagaalku markuu cusbaa, laakiin haddeertaan xoogag iska cabinta Falastiiniintu ay u jeedaan abaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo shalay sheegay inay adag tahay in laga guulaysto Xamaas. Sidee ku dhici kartaa marka in waxaa laleeyahay xoogagga iska caabinta Falastiiniintu ay yidhaahdaan waxaan ka baxaynaa Marinka Gaza? Arrinta marka waxaa laleeyahay arrin macquula ma ahan. Dabcan waxaa ka go'an baa laleeyahay xoogga iska caabinta Falastiiniinta inay ku dagaalamaan kuna dhintaan Marinka Gaza. Marka dagaalkan albaabadii baa kasoo xirmaya Israa'iil, dhankii diblomaasiyadda, dhankii furimaha hore ee dagaalka, arrimahaasi oo dhan. Marka waxaa laleeyahay saddexdan asbuuc ama 20-kan beri ee ka dhiman bishan, xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta haddii sidaan ay u dagaalamayaan ay u dagaalamaan, waxay u badan tahay dagaalkan inuu dhan u dhici doono oo Israa'iil ay la imaan doonto wadaxaajood ah: ciidankan la baxaynaa gebi ahaanba, dadka hanula soo daayo. Markaas laftigeeda waxa laleeyahay waxaa imaan doontaba isla xisaabtan. Intaasoo kun oo qof baa dishay, 23,000 oo qof dad ku dhow, 60,000 oo qof dad ku dhow baa dhaawacday, intaasoo kun oo guri baa burburisay. Marka waxa la xisaabtan baa imaan doona markaa laftigeeda. Laakiin xoogaga iska cabinta Falastiiniintu waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu ku joogsan karaa iyadoo Israa'iil ciidankeeda la baxdo gebi ahaanba, qayb ma ahan, gebi ahaan inay la baxdo, isla markaasna dagaalka ay joojiso. Markaas kadib baa laga wada hadlayaa maxaabiis iyo arrimahaasi oo dhan. Sidaas ayay ku adkaysanayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka dagaalkan wuxuu galay marxaladii ugu adkayd, weji cusub buuna galay baa laleeyahay. Xitaa Israa'iiliinta laftigooda kuu sheegaya dagaalku inuu adkaaday, weji cusubna uu galay. Marka waxaa laleeyahay waxaa dhici karta Israa'iil inay isticmaasho ciidamo qaas ah oo howlgallo qaas ah oo dhanka sirdoonka ku socda fulin doona iyo duqaymo cayiman. Laakiin duqayntan waalida ah ee xad la'aanta ah waxaa laleeyahay inay joogsanaysa u badanta. Maxkamadda cadaaladda adduunkana kiiska berri bay dib u bilaabi doontaa. Waxaa la dhegeysan doonaa garyaqaanada ama qareenada difaacaya Israa'iil, waxay isku difaacayaan ayaa la dhegeysan doonaa. Markaas kadib baa 15-kaas garsoore oo ninka Soomaaliga uu ku jiro Cabdulqawi go'aan ay gaari doonaan. Marka 15-kan garsoore iyo dacwadda iyo faahfaahintana barnaamijkeeni saaka ee xulashada ayaad ku daawan kartaan. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, nagu soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh, ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.